Garta anaa kala goynaya.
Hadday iga dhacaysa halkaas kurka haddii laga goynaayo, naag cadaan igu
Okay, war anaguba laftirkeena kuma rabnay.
Intaas haddii laga goynaayo, Cabdikariinkayga ayadaa ugu deeqaanay inta haddii laga goynaayo.
Duma maxaa la maseeraysaa?
Duma yara sug, duma yara sug, duma yara sug. War anagu Faarax Soomaali.
Diyaarad yaroo cad, baasaboor cad, ilmo yar yaroo cad, awo iskugu ka aadantaa, ma fahanteen? Tin cagaar ah oo intaan haysan ilaa usaan aniga iska qoslaya, keligaa qoslaya, ma fahanteen? Baby, thank you so much.
Congratulations for a passport.
East or West, Halim is the best.
Ku celi mar kale.
East or West, Halim is the best.
War annaguba kuma rabnee, caadi iska dhig oo si degan u hadal, ayaa si toos ah loogu dhahay ninkii Siciid Serbiya ahaa. Xalay horta live ayuu saarnaa, waxa uu si toos ah uu u caddeeyey heerka ay gaarsiin tahay naciibkiisa gabdhaha Soomaalida. Ninka wuxuuna dhihi jiray gabdhaha Soomaalida waa jeclahay, cafisaa ka dalbanaa, ilubasaan ah, laakiin xalay live-kii uu saarnaa waxa uu ka caddeystay in gabdhaha Soomaalida uu necib yahay. Ha necbanaadee, maxaa ka raacay? Waatan ilmihiisa uusan gacan ku haynin, qof uu ka ogyahay ilmihiisa aysan jirin, naag caddaana iska wadato, familiga naagta uu qabay ay ka dhalatay ruudkooda ma yaqaano. Maxaa ka raacay? Haddii gabar Soomaalida ay u ahaan lahayd, maxay kaa dhibi lahayd? Soo dhawaada. Ninkii Siciid Serbiya ahaa oo xalay haddana si toos ah u inkiray gabdhihii Soomaalida, iyagana way ku qabsadeen oo waxay si toosa ugu jawaabeen gabar kale oo la saarneed live-kaasi: "War annaguba kuma rabne, isdeji, annaguba kuma rabnee, isdeji." Soo dhawaada. Runta ayaa loo sheegay xalay, isaga oo weliba ka faanaya, welina sii wada ka faanistii uu ka faaniyey gabdhaha Soomaalida. Dhul cad anoo dhul cad arkaya weliba waxyaalahaasuu ku haya. Soo dhawaada. Gabdhaha Soomaalida ninkan waa inay ka tashtaan. Soomaaliya ayaan u socdaa ayuu leeyahay, waa lasoo tarxiilayaa ninkan, Muqdishaa lagu soo celinayaa, Muqdishaa la keenayaa, maadaama naagtii ay ilmihiisa ka qaadatay aynu u diiday, maxkamadan ay kaga guuleystay. Muqdisho markuu imaado, gabadhii aqbashe ee guursata iyaday u taalaa. Ninkan waa idin sii digay. Ninkan maalin walba saan idin bahdilaya, haddaa guursataan idinka idin taalaa. Bal saaxib bal soo dhawaada, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin saaxib bal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxib bal share gareeya, dhammaantiin saaxib bal la wadaaga saaxibtina. Saaxib bal muuqaalka uu malafka inuu kara saaxib hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo boqda, filan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqon kumanaanka kun ee nagu xiran. Aad u mahadsantihiin. Ninkii Siciid Serbiya ahaa, yacni cadaawadda weliba naceebka uu qabo gabdhaha Soomaalida xalay ayuu caddaystay, xalay uu caddaystay xilli live u saarnaa. Horta ninka xaaladaha way ku adag yihiin, caruurtiyaa laga qaatay, maxkamadiyaa looga guuleystay, wax walba stress inuu ka keenaa laga yaabaa, in stress uu ku furan yahay laga yaabaa. Bal doodii dhex martay gabadhaasi Soomaalida iyo weliba ninkaasi xalay ee uu ku dhaartay inuu gabar Soomaali uusan rabin, ila daawada saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa.
Marka garta anaa kala goynaya.
Hadday iga dhacaysa halkaas kurka haddii laga goynaayo, naag cadaan igu
Okay, war anaguba laftirkeena kuma rabnay.
Intaas haddii laga goynaayo, Cabdikariinkayga ayadaa ugu deeqaanay inta haddii laga goynaayo.
Duma maxaa la maseeraysaa?
Duma yara sug, duma yara sug, duma yara sug. War anagu Faarax Soomaaliya rabnaa, meel aan Faarax Soomaaliyan anigu uma socdo. Haddana waxaan leeyahay gabdhow Faarax Joker soo qabo, laakiin adiga midaan kugu aaminayna Serbiyo haddaan ku leeyahay qolka kaale black imaw, gabadha aad sheegaysa sawirkeeda soo bandhig.
Soo qabo Joker, Joker soo qabo.
Haddii kale dumarka Soomaaliyeed beenaad ku sheegaysaa, dumarka beenaad ku sheegaysaa si toosa soo dhawaadaa naga soo afjar.
War Haddii 1 milyan is Joker oo salaam baa soo dhawo.
Su'aal u qabaa. Sacuudo awow macan, su'aalaa kuu qabaa.
Haye, soo dhawo.
Maalin dhaweed waraysiyaan kaa qaaday.
Si fiican.
Gabdhaha markaa airportka ka soo qaaday aa guriga imaateen weliba jawaabtaas aadaa ugu dheeraatay. Waxaad tiri cabitaana jikada laga soo qaaday, waa la ii keenay, marka ma cabinaad tiri, waxaan kusoo koraa tiri dadka waxay ku siiyaan stranger-ka inaan la cabin oo aan waan diidaa dhahda cabitaanka inaan cabo, mana cabin. Waxaa aaminsanahay qof aada aqoon hadduu wax ku siiya ha cabinaa dhahda, weliba dadka advice sii siisay. Haddana waraysigii dambe oo hadda aa siinaysa Black Mamba waxaa tiri cabitaankii la ii keenay waa cabay. Maxaa u kala hadashay? Thank you very much.
Joker, maybe adaa ifahmin. Ani saas kuma dhihin. Cabitaan horta kuma dhihin, biyaha tubada ka keentaa ku dhaha, biyaha tubada.
Ma cabinaa tiri, waa diiday. AJ maalintii waa diiday, soo muusa dhihin? Waa taagnayd.
Ma dhihin, ma dhihin, Ilaahay og, ma dhihin Joker. Saas ma dhihin. Waxaa ku dhahay ayadaa hore cabtay.
Maya maada islaameed waxay dad islaameed waxay isiiyaan ma cabaa tiri, waa diiday, biyo ma cabaa, waa haddaan soo cabaan ku yidhi. Ayadaa cabtaa tiri.
Joker oh wallahi Saas ma dhihin, maybe adaa ifahmin, wallahi ma dhihin.
Koobkii kalena Waxaa tiri weliba koobkii kalena gabadhi kale ag dhigay oo cabtay. Waa duubantahay.
Maya.
AJ, soo jar intaas.
Wallahi ma dhihin, wallahi ma dhihin, wallahi ma dhihin.
Maybe adaa maybe adaa si kala fahamtay ma dhih.
Naciimo Joker
Anna afka ma kala hadlayo.
Naciimo, qolkay ahayd? Qolkay ahayd? Ma qolkaaga mise qolka AJ?
Isla qolkaan, isla qolkaana waraysigaas oga qaaday, wuu yaalaa.
AJ Waa inay
Hala keenay codkaas.
AJ soo jara.
Soo jartaa ku cadayda.
AJ soo jara, soo dhahay biyo ma cabo, dad islaam waxay siiyaan ma cabo, ani guryaha islaam waxaan kama cabo.
Siciidow, okay, Siciid, ma HO ii kaadiye horta Siciidow. Horta bismillah.
Ma record gareeyo.
Ma HO ii kaadiye horta niyow Siciidow, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, qodob baa igala hadashay, su'aalaana ku weydiiyey, si ragnimaana iga jawaabtay. In lagaa bannaan baxna dantaa keenayso.
Naag dhul madow waxay siisa ma cabaa dhahday, waa maqlayay.
Hadda dhameeyo. Aan dhameeyo.
Aad iyo aad. Dumaash ku soco.
Duma dhameeyo.
Dumaash ku soco.
Dumaash aan dhameeyo.
Maxaa dumaash dumaashadan horta maxay qof walba dumaash ma u tahay adigo kaashkii?
Maya.
Maxaa ninkaan kan?
Hata dhameeyta.
Suusi dumaasha dheesay Joker dumaasha leedahay.
Ninkii qolka iskale waaba iga shakiyey.
Kaashkii maxay tahay gabdhaha Maraykanka ku socoto wareega?
Madaxweynaha ka fogow de, maxaa qaldan?
Hata dhameeyta, dhameeyo, dhameeyo.
No, qof Maraykan joogo kuma socon karto, ma hadli kama ka hadli kartid qof Maraykan joogo.
Maya, hadda ninkaan la hadlaya aniga, maya, hadda aniga ninkaan la hadlaya.
Caadi kama hadli Aniga maxaa anaga war aan cayar xamar aniga cayar xamarnimada miskiin waxaa iga dhigana miskiin miiniyo aniga waa hadli karaa aniga gabar Maraykan joogto afka ma soo geli kartid niyo.
Maraykanka fiiri. Bas waa okay. Hay hay hadda sukee Hadda aniga siciida la hadlaa, fiiri, Maraykanka adigu wax ku leeyahay, aniga waddankayga Soomaaliya waaye.
Ani waxa lagu sameeyey ani waxa lagu sameeyey maa lagugu sameeyey.
Aniga hadda ninka su'aala hadda ninka su'aala aan weydiiyo.
Niyo ana dhiiga leenaa niyo kuu sheegaa niyo.
Maya, hadda okay Fiiri, war aniga dhig la'aan manina, ninka su'aala aan kaa weydiiyo. No, gabdhahan toona aniga gabar Soomaaliyeed saaxaw ma caynayey, ayagan wax ku ahay, waa dhali doonaa, way la dhalatay, way dhashay, xagga noo dhig. Ninkan hadda wuu dhaartay, su'aalo baa weydiiyey. Ninkan gurigiisa Serbia looga soo daatay. Gabar Maraykan tigid inta soo goosato Serbia maxay ka dooni kartaa? Gabar UK inta tigid soo goosato maxay Siciid ka dooni kartaa? Ninkan biyaa loo qasay, kaniini baa loogu daray, sawir baa laga qaaday, inuu qaawan yaha laga qaaday, yaa u fasaxay? Qaabkay naagtiisa ugu dirayna ognahay. Soomaalida TikTok jooga, gabdhaha TikTok jooga, naagta ninkan ayagaa ku diray, ilmihii yaa ka maqan, fakar bay u diray. Ninka xuquuq buu u baahan yahay, xuquuqdiisna Blackman baa usoo dhicinayo. Gabdhahan TikTok iswaalayana gacan midigan ku kaxeena insha Allah, waana soo gabagabeynaa. Siciidow, hadal yaa lagu tuurtuurin dumaashi.
Mar Joker adeer ku dhahaa.
Shushu iyo Shushu iyo Joker iyo Jambal kuu tuur in lagu waalaa la rabaa.
Joker, Joker, Joker
Fiyuusadii ku qarxin, waana ku salaamaa, luuqaana kaa soo qabanaa.
Joker.
H family oo ku salaama. Gabdhahan Soomaaliyeedna gacan midigan ku kaxeena insha Allah.
Joker.
Gacan midigtaada uga sabax.
Ha Ee, waa ku maqlaa.
Horta aniga nin weyna ahay, qofka bini'aadamka wejigiisa marka aragto waa qiimeyn kartaa, ma garatay?
Sax waa. Maya, wallaahi maalin dhaweyd hadda markaa ila hadlaysa hadda xataa iskuma ekid, ma ogtahay?
Ha, macnaha waxaa ka wadaa Joker horta ani cimaamad ma raadin weye.
Kaa muuqataa.
Horta waxyara ku fahansiinaa, lacag ma lacag ma raadsan weye, ma fahanti?
Sax. Run waaye.
Nolosheeda game anoo dheelaa ma arka, mar mar dhidhif waa laga yaabaa inaa baashaal iskaga tuuro dad aa arka asxaabna amaan reere game ma ihi. Weligay cimaamad ma soo dhegsanin, weligay gasaxa lii tuur ma dhihin. Views wuxuu isoo kordhinaya anoo maanta nin weyn oo caruur iyo xaas iyo mustaqbal oo meel degan oo sharaf ku nool inaan maanta meeshaan soo hor istaago aan si dameerka iska qaylo makes no sense. Joker awow, wax isu kordhinayso ma laha, ma fahamte? Intaan energy inaa bilaa scarce ku dhameynaya ayadana makes no sense, wax ma soo kordhinayso, ma fahamte? Wax walba way dhacaan, Joker awowe, dhibaatadan way imaan kartaa. Ninka ragga markuu xab iyo biyo ahay ayuu Ilaahay u qoray. Naarta iyo jannada meesha ogolaaya iyo dembiga dushiisa fuulayso Rabbi baa u qoray. Dhibka awowo dhacay aa ka talino habeenkii nusuukan xigto waxayd inaa ay qabsatid ma aha awowe, dhiiqaa ku jiraa, ilmo baa naga maqan, ilmo baa meesha nooga maqan awowe, ma garata? Ilmo baa naga maqan.
Layga dhaafay soo xasuusin waar, walaa ilmaha naga maqan.
Ma fahmaysaa? Ha awow, wax walba la heli karaa.
Ilmaha hooyadii hayse, maxay dhibaato leed maadaama tiri gabadha caddaanka way ku kalsoon hooyaa hayse.
Maya, ilmaheena waa u baahannahay abaa, ilmaha saasa dhihin, ilma Soomaaliyeed waa ilmaha naga maqan.
Ma fahmaysaa awowe? Marka muhiimadda waxay tahay Muhiimadda waxay tahay awow, wixii way dhaceen inaan ka talino sida aan xalku keeni laheen.
Naciimo Jokerkiyaa haye.
Aad aniga dhahdo Siciidow warkaalay, arrintii wayba dhacdee, nin wax xal aan raadino, aan isku imaano oo washamsi ha lagu qaado meeshaan, intaa laga geliyo, intaa laga keeno, xagga ka soo celiyo yacdhe ay u baahan taha ma ahan in hadda ani challenge la ii qaato lila xifaaltan baasha uma baahno. Xifaalta waqti lila soo xifaaltama lahaa way soo dhaaftay aniga.
Dumaasho mana daawanaysaa hadda?
24 hours aan Serbia ku suganayo, 24 hours kadib Muqdisho anoo jooga maqlaysaa?
Cabdirashiid soo qabso.
Waay yaa maxaa laguu kaxayna 24 hours?
I have to ma cid i tarxiisho, aan citizen ahay, cid i tarxiisho ma lahan. Laakiin maadaama
Waa soo laabanay ma hore.
Soomaaliya u socda Soomaaliya u socda Soomaaliya haddadan Soomaaliya u socda Abaayo Jokeray, maxaa waa walaala miskiinnimadan maxaa kuma aqoonin labadiina
Soomaaliya.
Alla fiiri, awowgay waaye dee Siciid Serbiya.
maxay tahay? Hadda awowga qabiil lama rabaa de, waxaas iga daada, qabiil meesha ma yaalo, cayaalka xaafadda
Joker, Joker waa hooyo wax fahmayso, waa faraaga dadka u ee naftaada
No, Joker, Joker Sushu maya, wallahi been kuma sheega. Ninkan wuxuu yiri ko fiiri, gabar Soomaaliya mar walaaltinimo kala naga dhaxayso, gabar Soomaaliya maxay ku falaysaa niyo?
Maya. Fiiri abaay, fiiri, fiiri, qofka qalad inuu gala horta AJ in adeero Walaashay waaye, May Shuushi aan la hadlooyaa dee.
Abaya.
Shuushi waa qof ku socda, adi ma tihid qof ku socda. Abbaay Shuushi aan hadlooyaa. In adeer AJO iyo abbaay Shuushiyo midaan ii sheegay, dhegeysta, Ilaahay ka cabsado. Wiilkan ma inaan la dagaalano oo annaga uu namaagay oo aan ka aarno, cirbaha ka garaacno, taas waa idinku raacsan.
Forever.
Laakiin inay ilmo naga maqan yihiin oo ilmihii hadda maanta uu leeyahay waa ka dhaqaaqa Soomaaliya aada, ani ilmahaasaan ka welwelsanahay. Ilmaha ilmo Soomaaliyeed waaye.
Waxaad leedahay Niciimo Jokre, marka aan saamaxno oo wixii hore uu geysta Serbiya ha la saamaxo, sidaas hadalkaaga?
Maya, lama saamaxayo.
Haye.
Dhinacna karbaashka aan ka wadno, ilmihiina aan la raadino.
Sharciyaa ka yaal ilaa ilmaha eedan u nahay.
Haa, ilmaha eedaan teeda kale gabdho dhul madow waa ku jira dee.
Bas Serbia waa kugu qaatay.
Gabdhaha maqan.
Horta walaal.
Gabdhaha horta gabdhaha maqan kuwa dhul madow inay ku jiraan soo ma ogdiin asaga we.
Maanan ogeyn.
Haa, dhulka madow waa ku jiro gabdhaha maqan, inaan soo gabdhahaas raadino.
Haye Serbia.
Awow fiiri.
Wiilal.
Jooji, hadda gabdhihii ugu diraya waxaa dhahay gabdhaha Soomaalida, awow, ani ayaga waa walaalownay de qof bini aadan oo xure oo joyce laha ahay. Ilaahay wuxuu baray sidii loola noolaado muslim iyo gaalba.
Laakiin walaalnimada lama diidan Serbia, waxaa la diiday
Jooskayga waaye.
Abaayo
hadaladii xumaayaa la diiday inaadeer hadaladii
Intaa jooskayga jooji adana kacay.
Sushi waxaa sushi No, mamaya ninka la yiraahdo horta walaalo qaladka leedaan kuu sheegaa. Horta gabar Soomaali ah annaga nama daba taagno, qof ee rabtana ma jirto. Annagaa foolxumadeena kala tagnay, alxamdulilah ku jiraan, saa waa baashaalayaan saan.
Waa kaasa carxamar waa soo qorayaan, waa igu ballamisay.
Bombalo
Haye, ku soco.
Firi Saan gabar Soomaali ah wax anigana igama kaa baahan, adiga kaa baahan. Waa kuwana Jokeraa joogta saan u qurux badan, Suushiyaa joogta saan u qurux badan, gabdho badan oo Soomaali ah waxaa jirta aad u qurux badanaa jirto. Annaga ducay noogu dareen walaal, runtaan kuu sheegaya, waa fahamsan maa? Recordingka ninka ugu weynaa joogo meesha, Jamaal Aarsidaa joogo, adeer u ahaa joogo oo meeshaan fadhiyo oo ku duubayo. Waxaa rabaa marka inaan kuu sheego, Said Serbiyow, foolxumadadaa la tagtay walaalow. Gabar Maraykan joogtana intay kuu soo baxdo ee tigid kuu soo goosato suur kaa qaada adiga Waa wax dhintay waay.
Okay, waxaasoo dhan meesha dhiga. AJ, horta daraamadaas aadaa u jecesha AJ, kaas ka bax.
Maxaa nagala hadlaysaa?
Qaladkaas wuu dhacay, gabaraa soo baxday, waxay u timid Siciid, waxay ka duubtay wax, waxaasoo dhan xagga naga dhiga. Ilmihiisee ninkan u heli karaa niyo tala keen.
Ninka wiilkiis ugu weyn.
Qabri ha lagugu duugo, ha lagu gubo, badda ha lagugu tuuro, dee maray nafta kaa baxday waaba dhimataba mugta.
Wallah, waa qaldan tahay.
Meeshaas liigu duugaayane dee ilmahayga iyo xaaskayga maanta aniga waxaa ka jeclaa carruurteyda iyo naagteyda ma lahan, ma fahamta? Haddii ayaga liigu agduugayana aniga maanta waan ku qanacsana. Haddaa kule aniga liigu agduugo de wax xun uma arko, ma garata oo in xaas
Hadda walaal qof muslim aad tahay inaad argacli, qof muslim aad tahay walaal, maca runtaa kuu sheega mogtahay walaalka kaa weyn ahay. Qof muslim aad tahay, qofka muslimka ah, dadka muslimka ah qabuurahooda lagu duugaa walaal macaan, runtaa la rabaa mogta walaal.
Wallahi nin walba camalkiisa hor yaal, saas le yani su-aasha jawaabteeda, nin walba camalka oo shaqaysta ayaa hor yaal, ma garata? Nin walba camalkiisa ayuu la tagayaa maalinta yowm alqiyaamo.
Walaal adiga kelimaan dadka ninka ajnabiga, dadka ajnabiga galay adiga kelima, annaga xataa dad gabadh ajnabi aan qabaa.
Soo
Een maanta aniga ayada ila dhalatay sidee dadka ajnabiga ay sameeyaan waa run, qabuurahooda haystaan, ayagaa waxooda haystaan, laakiin aniga meesha aniga ay seedigay gabadhan ka qabo een my father in law meesha lagu duugay laguma duugi karo walaal macaan. Carruurteeda laguma duugi karo, gabadheeda laguma duugi karo. Waa ogyihiin oo u sheegna annaga qabriga muslimka ah.
Wallahi Jos mabila marba hadaa dhimat madaa Jos low meel rabo meesha lagu duugaa.
Ah, waa leeyahay Jos aba wiilaan leeyahay. Wiilkayga waxay tahay qof dadka muslimka ah oo walaalahay ah oo aniga laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alla alay slam yiri meeshooda in lagu duugaa aniga rabaa walaal. Waa muslimnimada, waa diinta waa walaal.
Haye. Laakiin su-aal kale.
Hadda walaal Haye.
Hadda markaa dhimatay AJO, dee qof markuu dhinto dee jismigiisaa jooga maane naftiis waa maqan tahay, jirkiyaa baa tahay jismi xagga jirkiyaa taagan imaha nafta waa maqan tahay. De jirkaane de waa caag meel yaaloo kale waayo. Marka nin ilmihiisa iyo xaaskiisa haddii meesha ay gal lahaayeen lasii geeyo, dee anoo xumaan uma arko. Gaalana diris waa la nahay, waa ku dhex noolnahay gaalo, waa la deganahay, ceesha usoo doonanay, shaqa usoo doonanay, sharci baa usoo doonanay. Inaan nagula agdoogana dee ceeb ma aha, sababta gaaladii de israaqad baa kasoo raadsanay. Ilaah baa israaqad hayo, laakiin israaqad baa kasoo raadsanay, mogtahay? Marka in laga faano uma arko ani gaalada oo wax xun uma arko, ma garan.
Walaalo, walaalkay aad tahay. Aniga dadka unsolicited advice ma siiyi, dadka waxaan siiya advice la iweydiistaan siiya. Maadaama ani advice i weydiisanin, aniga walaalkay aad tahay, wiil walaalkay Soomaali aad tahay, wiil aan aad u jeclahay oo sharaf leh aad tahay. Walaalo macaanow, adiga qofkaad jeceshahay nala jeclo jannada inuu kula galo. Qof muslim aad tahay waa ku ogahay, waa tukataa, adoo tukanaya ma marka qaarkood aan aragnaa. Walaal macaan, marka waxaan kaa rabaa cimaamadaas Haa walaal, waxaan kaa rabaa gabadhaas walaashaa ah oo aad qabtid oo carruurta ku haysana, haddii aa heshiisiisiin walaalow, inaad diinta soo gelisa una nasteexaysid sida ciidan jannada kuula gasho walaal.
Wallahi salaadii ma tagto wallahi. Taas waa ku tala jiraa. Wax walbana waqti bay leeyihiin. Adduunyadana ujeedadnan orod laguma gaaro. Wax walba waqti iyo waxay leeyihiin iyo waqti munaasib loogu talagalaa jirto.
De waqtigeeda imaanaysaa, de waqtigeeda intayna imaanin hadda problem kale ugu furan, saa ujeedinba ama og tahay. Ayadoo kiis ugu taageen hadda ani bad kale oo qaadi karin ma dhex geli kari. Soomaalidana waa arkay, waa dad cadawe, dad waxaa waa xaasidiin ah. Inay wax kaa hadlayaan ee lug kaa gooyaan ma ahan, horta lug kuma toosinayaan, ma garatay? Maanta adiga gurigaas cadaa ku dhex jirtid iyo waxaas intaa haysatid waa lagu taageera. Maalinta waxaasaa ka dhex baxdaa, waxaa lagu leeyahay jaahilaa tahay, noloshaa ka dhacday, darbajiifaa tahay, ciyaal suuqaa tahay, waxaa lagu leeyahay nin noloshiisa burburiyaa tahay. Hal qof oo dhahaya ninkaa maskiinka ee dhibaataa ku dhacday, dhibaatadiisa xitaa ha laga dhegeysto, ilaa ay haddeertaan AJ Family maalinta problemkan ugu bilowday ilaa haddeertaan hal qof oo si saxa ila hadlo oo i dhaha, "War niyow, arrintaas maa kugu dhacday? Niyow, Soomaalinimo aa isugu imaano, aan ku caawino waddanka." Caawinaadda laba waa ani lacag uma baahni, alxamdulilah. Nolosheeda haddee nafta iga dhacayso $1 hal isii dhihi maani AJ, ma fahamte? $1 lacag qof ugama baahni, laakiin Soomaalinimo, aqliga qofka haddoo Soomaalina waxaa ugu maada qof wax kusii waa weynaysa, laakiin cid war kuu sheegta ma weynaysid. Muhiimadda waxay tahay xitaa aqli qof kugu kordhiya ma arkaysid. Soomaalida way kusoo caynayaan, jaahilaa tahay, ciyaal suuqaa tahay, muslima tihid, noloshaa ka dhacday, caacuu aa lagu leeyahay. Waa inta isku tootoosantaa lagu rabaa. Haddii hal maalin kaa dinto, qofku salaamaya arki maysid, ma garanaysaa?
Hadda maxaa lagu salaami la'yahay, walaal? Macna wax lagu salaami xataa markaad soo gashay Lagu taageer la'yahay.
Ma salaanta macnaha liima salaam weyn kama wado. Ilaa hadda Taana ku dhahay arrinteeda hal qof oo igala hadla eejo adi ahayn ma jiraniyo.
Hadda waxaa lagala abo waxaa lagala hadla la'yahay waxay tahay dhul madow iyo dhul cad ninka keenaa tahay, balaa dhulku ma siisee. Ninka dhul madow iyo dhul cad ninka keenaa adigaa tahay.
No, wax walba
Ana haddaa maanta dhihi lahaa Abtilibaanna waa ku salaamay, Abtilibaanna waa arrintan rag waaweynaan keeni doonaa niyo anigu waa iga weyntaa arrintan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaal, aniga adiga waxa dhibkaad ku leedahay waxay tahay markaaga horaa dhiiqaysata, walaal. Anigoo kale ma tihid oo intaan gabadhii muslim ka dhigay caruurteedii iyo waxaygii haddii wax igu dhacaan intaan soo galo meeshaan aan dhaho, "Walaalayaalo macaano, waa dhibaatadaas igu dhacday," Soomaali gabar walba ii hiilan lahayd. Adigoo Soomaali kugu dhegan tahay, anigoo gabar Soomaali ugu dhegan tahay weligaa ma aragtay.
Yo, Soomaalida waxa baa madax muuqda iyo midi sagaa, madax muuqda iyo midi sagaaraba lagama sabro. Soomaaliya aniga ahay, haddaa xunahay iyo haddaa fiicanahay, ani nin Soomaaliya ahay. Soomaalina meel inooga haraysa ma laha in lagu qaato waay. Waa qaldamay, caamadda waa dhacday, dina rabo qaldama aha, qaladkiisana waa qirtay.
Walaalo.
De adeero gacali, aniga midgaan mihi niyo, Netanyahuna mihi, nin Soomaali ahay, waa la yaqaanaa. Waxaa waay walaalkooda qaldamaa, dhul madow maahane dhul cagaar haddaa dhaa xitaa de adeer waa qaldama. Dee aniga ma la ibrayna intee la igeena, ma ibraynaysin marka waaye inaa ibraysaan ma cafinaysaan marka eje adeero gacal dadka ay soo horkicin nin weynaataa moogtaa adiga gaalka dil gartiisa siyaa labraad. Aniga waa qaldama, waa ogahay, wax aan macquul ahayna gabdhihii ku dhahay. Okay, hadalkaas aniga markaa dhahay naftirkeyga, baraada gurigeygii ayaa laygu soo dhacay, hoygeygaa laygu soo galay, ma maqlaysaa? Hoygaa diinta waxay qabtaa qofka guriga kugu soo gala inaad ku shahiidid, aad dishid, baraada, ma garanaysaa? See la hadlaysaa AJ? Qofka guriga kugu soo gala.
Serbiya joogtaa. Serbiya joogtaa, ogow.
War Serbia aniga aa jooga waxay ii taha ku dhaa, wallaahi oo billahi oo tallahi inaan kuu faanayna adduunyada meeshaa rab aa ka jooganiyo. Ani si sharciga ku noolaa, diinta Islaamka waxay qabtaan ogola in lagu xukumo, ma maqlaysaa? Diinta Islaamka waxay ogoshahay in lagu xukumo, diyaar ah, aan diinta Islaamka ma weyn, maqlaysaa? Yuhuud miyaani Islaam ahniyo? See la hadlaysaa AJ?
See marka waa qabri oo kaleeto oo gaalo leeyihiin oo xataa xididka hala ahaado, see lagu aasi karaa marka waa yahay?
War ha liigu aasimaa qabri, musqul xitaa liigu aasaniyo haddaa kule anigniyo maba dhiman. Marba haddaa dhinto waaba dhintaba, soo maha? Si always waaba dhima. Jirkaaga muxuu soo kordhinaniyo? Waxaas sheeka Soomaali caataa la yidhahdaa, sheeka Soomaali waxaas qofka bini'aadanka aniga ma jecla hadalka hadda aan leeyahay musqul ha liigu aaso, micnaha daacad igama ahan, laakiin waxaa ka war marba haddaa dhimato waaba dhimato, maxaa soo kordhinaya? Jirkaaga muxuu taraa? Jir muxuu ur waaba dadka kusoo uraysaa toban xataa dadka kuma dhex jiri kartay. Jir muxuu soo kordhinaa, baraad? Waaba dhimataba, soo maha? Ani musqul in liigu aas diyaar umihi, meel kiniisad liigu aasa diyaar umihi, laakiin waxaa ka waday qofka haddoo dhinto dee waaba dhintaba, soo maha, AJ?
Dhibkaanada isu keeno, walaalkay, aan waa ku xushmeeyaa, sharaf agteeda ka leedahay. Dhibkaanada isu keeno.
Okay, dhibka isku keen ilaa haddeertaan maxaa ila xalin la'da adi nafta?
Adoo xaas leh aan kaa No, maxaan kaa la xaliyaa, walaal, adoo xaas leh oo gabar fiican qabo oo caruur leh oo wiilkaagu weyn Carlos la yidhahdo.
Habeenii maalin dagaala ugu wadaa gabdhihii ila soo safatay maxay la xalin
Fiiri, wiilkaagu weyn oo adeerka u ahay Carlos oo bixisa waraa Carlos.
Haye.
You know.
Haye.
Fiiri, intii adiga aad dhihi lahayd, "Walaal macaan, anigu waa qaldamay," qaladka ilaalin lahayd, adoo gabar qabo oo xaas leh oo gabar fiican qabo oo sharaf leh qabo baa niyahow naag kale intay ku timaaday guri la aaday. Haddana waxaa la imaanaysaa marada iska qaadayoo xabadka isoo saartayoo maxay xabad ku saaran? Nin naag lahaa tahay, maxaa ka doonaya naag kale? Qalad soo maahan?
Ejow, ejow, nin wax walbaa dhacaan, shaydaan qofka biniaadamka ku xiriiro. Adeero gacaliye, aniga shaydaana iwaalay, Shaydaan bini aadan ah, shaydaan waa igu xiriiraa. Haddaa kula niyo ninka ragga ah, fiiri, ninka ragga ah, nin ragga zine kama dhaara karo. Qofka bini aadamka wuu zinaysan karaa, wuu qaldami karaa, wuu gafmi karaa, wax walbaa ku dhici kara. Shaydaanaa ku xiriiro, laakiin waa inaad tooba keentaa, Ilaahu cafi hore ka dhahdaa. Ma fahmaysaa walaalka? Nin raga ahay ani, ma zinaysanin, alxamdulilah. Maanta waa ka dhaaran karaa inaan naagtaas u dhawaan jirkeeda, laakiin wax yaraa igu dhacay, soo ma? Wax yaroo igu dhacay, dee bini aadana waa qaldame, shaydaana qofku waali karo. Ya qofka shaydaana ku xiriiro, shaydaana waali karo, sooma? Shaydaana i waale. Okay, haddoo shaydaan i waale, macnaheedu marka ma ahan adaa qaldamay, adaa dhiiqad isgeli, adi isbixi ma aha. Soomaali inay arrintaa qusaysaa, brother. Soomaalina waxaa arkay inay Netanyahu iyo ayaga waa isku keemid. Haddaa kule aniga niyo waxay isku keemid u yihiin ilaa ay haddeertaan hal qof oo Soomaaliya oo intuu isoo wacay ama Serbia ugu yimaaday ama idhawaniyo ninkan nin la yaqaan waaye, arrintaasaa ku furan, buuqaa ku furan, buuqaa laga daayo, ha lasugu tago. Ilaa haddeertaan hal qof oo dhaha ma laha. Habeen maalin dood iyo qaylay wadaan. Maxaa aniga Soomaaliya naga dhexey marka? Waxaa isku hayna ii sheeg Soomaaliya anaga.
Ani sooma Soomaali mihi, wiil Soomaali soo mihi. Maanta maxaan kuu soo qabtaa?
Ani Soomaali ma Waa isoo qabatay, soo maha?
Kula sheekaysanaa, haa. Haa.
Caawa arrinta aniga aan ku jiro, beri hadda, beri meesaada masaakuun Xamara u socdaa. Maxaa caawa hadda adiga ii qaban kartaa? Tusaale, ani adiga diyaar uma hina, ani adiga dhexdeena, ani xaaskayga dhexdeena in adiga gashid ana diyaar uma hin aa ku dhan.
Ani uma ihi, aniga uma ihi, aniga uma ihi taas.
Adina uma tid, anna ma rabin, soo maha? Hade.
Sax.
Okay, maxaa fikir ugu kordhi kartaa marka oo arrintan aan uga baaqsan karaa ama aan sabab ani ku dhihi maa fikir isii nin isku filan ahay still, like qof bini aadam, qof markuu dhib ku dhaco ama ay wax si ka yihiin, markii qofka waxay fikri badan, markii wax laisku dardaro, waxbuu meesha kala baxa qofka mugta. ID badan markii laisku dardaro, qofka waxbuu meesha kala baxa. ID ma igu kordhi kartaa? ID ma igu kordhi kartaa?
Adiyaan kuu kordhinayo, dhalinyaro walaalahana waa soo saaraya oo adiya kuu kordhiyo oo af Soomaaliga aad u yaqaano, laakiin midaa kuu sheegayo, qaladka kow aad gasho horta xitaa gabdhaha walaalaha qalad aad gashay Soomaaliya, qaladkaa gashay ish horta halkaas kaaga timaada walaal. Runtaa kuu sheegaya aniga, qof maanta ee dhib kale haysta, dhibka kale ku haysta, xitaa il gabar walaashaa Soomaali baa ku haysato. Annaga haddaan wiilal Soomaali nahay, haddaan xataa ka tagna gabar Soomaali oo quruxdeeda iyo sharafteeda iyo wanaaggeeda aan ka tagno, kuma soo noqonin, hore aga dhaqaaqnaa. Adilaak waa soo laabatay, baasaboor guduud adoo wata, xatir baasaboor cadaa wataa, beenaa ka sheegtay, baasaboorkaaga macadda guduud waa. Fiiri dhulkaa joogtana, dhul iska maaragtay iska green green ah waay. Markaas dhul cadaan joogaa, cayaalka xataa iska cadaadan, xaaska xataa ha cadaato. War runta kuu sheegaya, aniga maanta waxaan rabaa gabdhaha Soomaalida isha aa ka gashay, dhibkaa ka gashay, inay ku cafiyaan. Markay ku cafiyaan aan dhibkaan kaa daynaa. Gabdhaha Soomaalida ah inaad tiraahdo walaalayaal oo cafi, xataa gabay u qaadi, xataa hees u qaadidaa rabaa ani. Markaas waxaan rabnaa Faarax mar dambe hadduu tago oo foolxumadeena aan la tagnaybo aan iskala dhaqaaqno. Adigana waa ujeedaa saa ogta, anaa ujeedaa saa eka, labada laba qof oo qurux badan ma nihin. Kushiitii waxaa u egnahay ishanshuur waa samaan, waa qoslaysaa, ujeedaa, waa qoslaysaa. Foolxumadeeni haddaan la dhaqaaqnay, fiiri, foolxumadeeni haddaan la dhaqaaqnay, inaan kusoo noqono qalanjooyinka ma aha. Waa fahansomaa? Anu waa ii jeedaa, dhuligama qaadateen, adigna waa kuu jeeda, dhulkama qaateen, runtaan kuu sheegaya. Laakiin waxaa ugu soo noqonay gabdhaheenna baa dulmi ah, dulmi weyn ah. Abtilibaan aawo, legendka to legend. Aawo Abtilibaan.
Hal mid ma kugu dari karaa? Hal mid ma kugu dari karaa?
Ha. Ha.
Aniga nin raga ahay, dhiiqadaa ku dhex jirno waa ka baxa, ma fahmaysaa? Sida looga baxana Ilaah waa i baray. Abtili, waan ku salaamay, waana ka bixi doona haddaan noolahay. Laakiin hal midaa inta fariinka uga diraya gabdhaheena Soomaalida iyo inta 2600 qof aana daawanayso. Aniga nin raga go'aan lahaa ahay, ninka ragga siisa waa inuu go'aan leeyahay, ma fahamte? Go'aankeyga aniga waxaa igu duceysiin mar walba, ducadiina ha ahaato dhul cad, dhul madow dhan yaa liigu duceynin haddaa kule aniga. Ma maqlaysaa?
Ilaahay dhulku ma sii, Ilaahay dhulku ma sii.
Aa kuu dhamaayo horta, aa kuu dhamaayo reasonka u dhahayana haddaa kuu sheega.
Dhulka waxaan nagu dhintay.
Aniga dhul madow ma xumeenaayo, xumaan igama ahan inaa gabdhehena aflagaadeenayo ma ahan. Gabdhaheena waa jeclahay, walaalahe waaye, laakiin aniga Ilaahay hadduu cadaankaasu Ilaahay wax igu daray, ayagaasaa ku qanacsan. Aniga habeen hore waxaa dhahay, haddii nafta iga dhaceyso oy nafta labada lugood bilig bilig nafta iga dhehayso, dhul cad halii akeenaa dhahani, hore usoo sheegay, ma fahmi?
Abtiliibaan waa kugu soo noqonaya.
Nana go'aan lahay, go'aankeyga waa kaasaa. Gabdhaheena walaalahe waaye, walaaltinimaa naga dhexeyso, xushmadaa naga dhexeyso, wanaaga iskula joogeenaa. Ma aflagaadeeyo, wax xun ma dhaho. Weligay gabar intaan la tirsada meeshaan la fulo ma caayin. Dhul madow waa iska soo dhaha, ayagaba hari habeenayna caayana, farax baasti wax walbay dhahaan, ma fahamti? Aniga marka haddaa dhaha walaalaa noqonay, waa walaalownay, walaaltinimadaas ha naga badnaato, wax naga dhexeeyo ani ayaga ma lahan. Guurka ma rabo, wax kama rabo, just walaalaa nahay, we are friend, that's it. Aniga dhulkaas cad Inta aan naf igu jirto halkaasay ogta aniga. Haddaa dhintana meeshaasaa ku dhinto, ogow hataa kule aniga.
Dhul Allah kuma siiye, hadalkayga maqal. Waxaan soo qabtay aarka Puntland, ugaaska oo beesha reer Cabdulle Faarax Sharwac. Waa ku salaamay ugaas. Waxaan soo qabtay Abtiliibaan, waa ku salaamay Abtiliibaan oo ku soco.
Horta
Soo dhow walaalka.
Ha brother, soo dhowo. Horta niyahow, adiga ahaan horta markii la yidhahdo, horta nin xun ma tihid, laakiin dad xun baa ku helay, mafan qaabka adiga markaa guursanaysay aa u guursatay iyo qaabka aa u hadlaysay. Horta wax gabdhaha ay kaa cafinayaan maaha. Adiga waxaa dhowsaa hala cafiyo. Dembiyaasha aa gashay dembi la cafin kara maaha. Gabadhii caddaankaa ammaantay, kor cad baan haystaa, jir cad baan haystaa, naag cad baan haystaa, waddan cadaan ku noolahay mad.
Yah.
Ha, waa lagu soo dhigaa, sug.
Ma lagu soo dhigaada macaana, sug. Abtiliibaan, ku soco.
Waxaa ka hadashay gabadhaada inay gabdhaha dhan oo Soomaaliyeed oo dunidan joogto, dunidan joogaan, inay ka xoolo fiican tahay, inay ka jir fiican tahay, inay ka qurux badan tahay. Gabdhaha Soomaalida si xun baad u bahdishay, mafan? Bahdil lama dhaho, waxaan dembiyaasha waaweyn ay ku jiraan, mafan?
Ilaa hadda qofa baadil uma jeedo, laakiin ku soco.
Ha, maya, aniga videoyaashaadii markii dib loo soo daawado, waxaa meeshaas ka muuqato inaysan xitaa gabar Soomaali xitaa inaysan kula dhalanba. Shakiyaa ku gelaya, ninkaa hadlaaya ma Serbia mase qof caddaana hadlooye, mugta?
Si fiican.
Gabdhihii Soomaalida waxaa ka dhigtay kuwo wada madow, hoostooda madow, noloshooda madow, guurkooda madow, nolol cad aan ku jira ayaa tiri oo cad.
Si fiican, waa dhahay, sax waa.
Okay, waa hadalka ugu xun.
Abtiliibaan, miskiinkan maxaa ugu socota adiga? Waxaas waa tiri Abtiliibaan inay ka baqaniyo adiga xataa ma No, Abtiliibaan, miskiin ku daa walaal macaan ninka miskiinka laa ilaaha adiga Abtiliibaan waa ku siinaa hadalkaa waa ku siinaa, ma dhagaysan kari Abtiliibaan.
No, no. Maya. Asuge. Aniga markeyga ani markeyga ii soo jeesta.
Ninka dhanoo dhahay matiido hala aado magaceeda maxaa meeshii dhahay, meeshii foosha Maroko ninka dhahay matiido.
Markeyga ii soo jeesta.
Abtiliibaan miskiinkan maxaa ugu socona Abtiliibaan?
Maya. Maya, ani sibaan u hadlay. Aniga Marocco barnaamijkeeda waa markaan ka hadlaayey. I dhegeyso, ani dad baan kaxaynayay, mafan? Dadka Marocco aadayna hal qof oo qurux badan xataa kuma jiro, waa wada Serbio miran, dad wada madmadow waa baxay. Kuwaas inay gabdhaha Soomaalida dhaafaan oo kuwaas gabdhihii ducee ugu dareenba wax wada odayaal. Haddana iyay guursadeen, mataqaanaa, gabdhihii hoteelada kaga shaqaynaya waaba dadii waa.